Biyuhu waa nolosha oo dhan, waxaana caalim iyo caamaba la isku raacsan yahay in aanu jirin noolo dunida guudkeeda ku nool oo ka maarmi kara cabbista biyaha, haba kala badsadaane. Culimmada caafimaadkuna waxaanay ku muransanayn in 60% ilaa 70% biyuhu ka yihiin jidhka aadamaha. Sidoo kale qof kastaba qofka uu ka biyo cab badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay ayaa laga soo dheegtaa dadka aqoonta durugsan u leh caafimaadka. Biyaha diinta Islaamku waxay siisay muhiimad weyn. Qur-aanka kariimka ahna magaca biyo waxaa lagu sheegay 34 aayadood. Bahda caafimaadkuna in biyaha qof kastaa badsado waa uu kula taliyaan. Cabbista biyo badan waxay faa'iidooyin badan u leeyihiin caafimaadka qofka, iyagoo daraasado badan oo la sameeyeyna lagu baahiyey mareegaha caafimaadka lagu sheegay in qofka looga baahan yahay inuu ugu yaraan maalinkii cabbo 1.5 ilaa 3 litir oo biyo ah. Ama si kaleba haddii aanu dhigo, qofku waa inuu cabbaa maalinkii 8 ilaa 12 koob oo biyo ah. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa qaybo ka mid a faa'iidooyinka laga helo biyaha. Biyuhu waxay muhiim u yihiin nolosha qofka oo dhan, waxaana biyaha u baahan unugyada jidhka, kuwaasoo shaqadoodu ay gaabis galayso haddii ay biyo waayaan. Biyuhu waxay sidoo kale muhiim weyn u yihiin keliyaha, iyagoo keliyuhuna gaabis gelaya haddii biyo badan aanu qofku cabbin. Khubarada caafimaadkuna waxay isku raacsan yihiin in 80% xanuunada ku dhaca keliyaha ay sabab u yihiin biyo la'aantu, waana sababta ay dhakhaatiirtu markasta qofka bukaanka ah ula taliyaan inuu biyo badan cabo oo uu muhiimad u leeyahay keliyaha. Biyuhu waxay gacan ka geystaan sidoo kale gobaca jidhka iyo sidoo kale hababka wasakhda looga saaro jidhka. Waxay sidoo kale biyuhu qayb ka qaataan korinta iyo fayaqabka maskaxda, iyada oo qofba qofka uu ka biyo cab badan yahayna la ogaaday in fahamkiisa iyo xasuustiisu ay aada uga wanaagsan tahay qofka aan biyo badan cabbin. Sidoo kale biyuhu waxay qayb ka qaataan habdhiska dheefshiidka, oo waxay daraasadaha laga qoray lagu ogaaday in dheefshiidku aanu shaqadiisa si fiican u qabanayn haddii biyo la cabbi waayo. Sidoo kalena waa sababta cunto cunis kadib biyo loo cabo, Allana qur-aankiisa uu ku yidhi: "Kuluu washrabuu." Waxayse culimmada caafimaadku ka digaan in aad biyo cabto hurmo kasta oo cunto oo aad qaadanayso, taasoo markaasi khalkhal gelinaysa habdhiska dheefshiidka. Waxaa la ogaaday in biyuhu qofka ay qurxiyaan oo ay jidhkiisa iyo muruqihiisaba dhisaan. Waxaa la sheegay in biyuhu ay ka hortagaan gabowga iyo coodhcoodhka wejiga, waxayna jidhka ka difaacaan wax walba oo dhibaato u keeni kara sida jeexjeexa, inuu qalalo jidhku iyo inay da'daadu weynaato oo wejigaaga laga garto. Waxay biyuhu ka hortagaan xanuuno badan iyo cudurro badan. Sidoo kale waxay qooyaan xididada jidhka, iyagoo dhakhaatiirtuna ay kula taliyaan dadka inay biyo badan cabbaan si xididada jidhku ay u muuqdaan, helitaankooduna ay u fududaadaan. Sidoo kalena biyaha waxaa la ogaaday inay qayb ka qaataan inay baabi'iyaan daalka badan oo qofku uu dareemo. Biyo badan oo la cabo waxay khuburada caafimaadku isku raacsan yihiin inay jarto baruurta badan iyo jidhka. Waxaa kaloo la sheegay in biyo diiran ood cabtaana sidoo kale jidhka ay ka saarto sunta. Faa'iidooyinka badana laga helo cabista biyahana sidoo kale waxaa ka mid ah inay socodsiiyaan caloosha oo ay jilciyaan saxarado adag. Biyuhu waxay faa'iido weyn u leeyihiin indhaha iyo aragga qofka. Sidoo kale biyo badan oo aad cabtaa waxay daawo u yihiin madax xanuunka iyo dhaba xanuunka faraha badan, sida daraasadaha lagu sheegay. Qayb weyn ayaanay biyuhu ka qaataan raganimada ninka, sida warbixinada iyo daraasadaha caafimaad lagu sheegay. Biyuhu waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana la isku raacsan yahay biyuhu inay yihiin daawo aanay dadku wada fahamsanayn. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.